Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ashrafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, waxaan ii wadaa ceysh yaryar oo dhexda ka geliyay digaag. Maasha Allah, sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay markaasuu dhameeyey. Aada iyo aad buu u macyahay, aadna wuu u fudud yahay. Ka faa'iidaysi waacana idin leeyahay. Videoga hadduu ku cajab geliyo, like garay, si share garay. Meeshan waxaan ku haystaa baaquli. Waxaan ku shubay hal koob oo biyo khandac ah, warm water. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday caano booro hal qaado ah. Waxaa kaloo kusoo darsaday leebito hal qaado ah ama khamiiriso. Waxaa kaloo kusoo daray sokor hal qaadii bar ah, cusbo qaadada afkeeda horoo buuxdo. Inta waxaa ku haystaa buuro ama butter, noocu raba ha ahaado, ama saliida isticmaali kartaa. Muhiim maa inaa butterka haysta aa haysatid. Intaan ayaa isku qasaysaa kooda hore, kabacdi ayaa maxay burka kusoo dareysaa. Marka asxaabteeda ila socda, step by step ayaa idin tusaaya. Waa kaasaa, waa isdhexgeliyey. Inta waxaa igu jiro 2 koob iyo bar oo bur ah. Waa 2 koob iyo bar oo bur ah. Biyahane hal koobay ahaayeen. Ceyshka waxaa la rabaa inuu kaa adkaanin, inaad jilcisidaa la rabaa. Hadhowd maasha Allah ayuu kugu soo baxayaa. Marka hadda waan xashaynaa asxaabta, ilaa 5 daqiiqo waa xashayaa. Ila socdaa idin leeyahay. Waa isyaro dhexgeliyey. Hadda korka waxaan kasoo marinaya waa subagii. Saliida hadaa haysatidna waa ku xashi kartaa, maasha Allah waaye. Asxaabey, hadda waa ujeediin, maasha Allah, si fiican ayuu isku dhexgalay. Waa kaasa, kaaliska arag, saas buu ii noqday asxaabta qaaliga ah. Hadda bac ayaan soo qaadanayaa, korka ayaan uga daboolayaa. Waa kaasa. Sidoo kale maro yaroo culus ama weel culus ayaa korka kasii saareysaa si uu si dhaqso ah kugu khamiiro. Shukumaan yaraa korka kasoo saaraya, isla shukumaankii aa ujeedeen waaye. Waxaa ka maqnaanayaa hal saac. Sidoo kale inta waxaan soo dhigtay digaag nus kiilo ah. Waxaan kusoo daray toon aan soo tumay ama soo xoqay, laba xabo. Waxaa kaloon kusoo darsaday waa curry powder, basbaas yaruu leeyahay, qiyaasta ma badno, waa qiyaasan kartaan. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa xawaajiyaal kala duwanaan ku darooyaa. Waa kan xawaash waaye kabis oo bariiska lagu darsado. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa huruud. Huruudda ma badna iyadana, qaadada isla qaadada ayaa lagu soo cabiraya, afkeeda hore buuxdo. Waxaa kale kusoo daray chicken masala. Waa chicken masala isaga qaada iyo bar camal waaye qiyaastiisa asxaabta. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa filfil. Filfish maasha Allah waaye, ku dar digaaga markastoo aad sameynaysid, filfil la-aan yuu ka ahaanin. Waa ka waa u badiyay weliba, laakiin adiga qiyaasta waa ku yarin kartaa haddii aad rabin dhadhankaas saas kulul. Liinta jab waaye, muhiim waaye liinta, aad bay u fiican tahay, ku darsa digaaga waqti kasto aa hagaajinaysid. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa caano garoor, caano suusac saa u taqaanid ama garoor, ayadana maasha Allah kaal iska arago waa lagu darsadaa, ama yogurt hadduu ku yaalo saa u taqaanidba. Laba qaadaan kusoo daray. Maraq digaag asagana nus ayaan kusoo darsanayaa, cusbana wax yaraan kusoo dari doonaa, ma badno maraq digaaga. Cusbaan kusoo darsanaya sidoo kale iyadana qiyaas igu filan. Intaan ayaan si fiican u qaseynaa. Paprika waa barbarooniga shiidan aan kusoo daray. Hadda intaana si fiican iskugu qasayaa. Waa kaasa, si fiican isku dhexgelinaysaa, kabacdi waa dabooleynaa. Waa kaasaa, waa soo dhameeyey asxaabta, waa daboolaya, geesa iska dhigaya isagane. Waxaa ka maqnaa 30 daqiiqo camal. 30 daqiiqo ayuu digaaga ii daboolnaa asxaabta. Dabkii aan u shitay. Hadda waxaa rabaa inaan kariyo. Saliidaa kusoo shubay qiyaas igu filan. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa hilibkii digaaga.
Asxaabta, waa ujeediin, hilibka wuxuu saaran yahay ilaa adi 10 daqiiqo camal. Marna dabka u dheereynayay, marna waa u gaabinayay, si wacan uu karay, maasha Allah. Hadda waxaa kusoo darsanayaa 2 qaado mayonnaise ah. Waa 2 qaado. Mayonnaise-ka wuxuu ka caawinayaa inuu dhadhan yeesho yacni. Sidoo kale ketchup ama tomatoes ayaan kusoo daray. Midaan ayaan isticmaalayaa, waa idin tusaa iyadana. Qaadii baraa kusoo daray, kuma soo badinin. Noocaas ayaan isticmaalayay. Waxay sameynayaan dhadhan macaan ayay u yeelayaan. Sidoo kale waxyar oo suuga ama waxyar oo maraqa yar ay u yeelayaan, maasha Allah, oo dhiin dhiin ah. Soo hadda waa ujeedaan, maasha Allah. Waa daboolkii dhab ku siinayaa adi 5 daqiiqo camal. Dabkana waa u gaabinayaa, kabacdii waa ka dejinayaa. Saasuu ogaada, asxaabteeda qaaliga ah. Wax u dhiman haba yaraatee malahan, waa diyaar. Waa kana, 5 daqiiqo kadib waa usoo laabtay, maasha Allah. Saa ujeediinba, isku huureen, kaal iska caraf, dhadhan macaan lagama sheekeyn karo. Inta ayay noogu eg tahay qeybta digaaga, asxaabteeda quruxda badan. Waxaan filayaa inaad ka hesheen qeybtan. Qeybtii saddexaad waxaa u laabaneynaa burkeenii iyo inuu noo khamiiray. Waana habeysanaynaa, ceysh yaryaraan ka dhigaynaa, insha Allah. Ila socdaa idin leeyahay. Waa kana burkii wuu khamiiray, asxaabta. One hour ayaan sugayay, balse saa-id uma soo khamiirin. Qiyaasta ayaa aada u yar, marka weelkana aada u weyn yahay, saas darteeda. Laakiin enough waaye, intaa ka badan khamiir looma baahno. Way khamiirka zaa-idka ah hadhowdii ma fiicno, caloosha fuursiinaya, sisi ayuu kaa dhigayaa. Marka hadda waa diyaar dhankeyga. Adi hadaa rabtin zaa-id kugu soo khamiiro, waxa waad sugaysaa ilaa adigu hal saac badh camal. Hadda waan fidinayaa, asxaabteyda, ila socda. Si fiican u fidinaya weliba. Waxaan rabaa inaan jarjaro. Waa kaasa, marka ila socda. Waa kaa qiyaastaan rabay, saas baa kasoo dhigay, asxaabay. Zaa-idna uma fidinin, khafiifa ka dhigin adiga, waxyar culus ha culsaado. Wuu sii daboolnaanayaa burkaana hadda ujeedaan. Qiyaasta intaasaa laga rabaa. Wakaa, waatanaa birtii, asxaabay. Waxyaroo saliidaa marinaysaa birta. Kowda hore intaasaa saarin ka hor saliidaa marinaya. Hadhow saliid dhan ma marinaysid, yani hadhowdii burka saliid ma marinaysid, intaan lay ku duubeysaa kor iyo hoosba. Okay, waa kana hadda waa soo saaranayaa ilaa shan xabo ilaa afar xabo inta ku filan. Easy waa, ma garateen, asxaabteyda? Ceysh waaye kan, ceysh yaryar. Marka insha Allah kasoo tuura idin le. Dabkan waa gaaban yahay, dabka waa inaa gaabisaa si uu si fiican dhexda uga karo ceyshka. Kowda hore waa u dheereynay, balse markii oo saliidda marisid waad gaabinay, aadaa u gaabinaysaa. Si tartiib ayuu u karayaa kor iyo hoosba, maasha Allah buu ka noqonayaa. Marka insha Allah ila socda, asxaabteyda. Qeybta dubista aad bay u fududahay.
Asxaabey, kulli saas ayaa kusoo dhameynayaa asaga dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshan waxaan ku haystaa alaabtii, waa ceyshkii aan soo dhameeyey yaryaraa. Sidoo kale geeskana waxaan ku haystaa waxyaro salad ah ama ansalaato. Waxaa kaloo inta ku haystaa weelkii aan ku yacni weelkii aan ku safi lahaa. Sidoo kale digaagii ayaa ku jira meeshaas. Marka hadda waa habeeneynaa insha Allah, ila socda. Jilic saa-id waaye, aada iyo aad, maasha Allah weye. Ka faa'iidaysta idin leeyahay qeybtaane. Qaadada waxaa saas ugu dhahayo, waxaa rabaa meel yaroo ka geliyo inaan ka helo ama space yar. Marka aad buu u yaryaryahay. Xataa asxaabta waxaa sameyn kartaa, dhexda ayaa ka duleelin kartaa hilibkan, dhexda ayaa ka gelin kartaa intaa kor ka soo saari lahayd. Waa maasha Allah. Hadda ka hor idiin soo geliyey, inta u baahan videogaas comment hoose igu soo qorto, waa idiin soo dhigayaa insha Allah, because asagoo dhexda laga gelinayaan sameeyey, haddana asagoo korka laga saarayo waaye. Marka insha Allah ka faa'iideysta aa idin leeyahay. Saa ujeediinba wakaasa. Ha ka badinin hilibka, hadduu xogoo kaa burburan waa jarjareysaa. Yani hilibkaada si waaweyn u jarjarta kowda hore, mindi ayaa ku kala jarjareysaa, laba mindi intaa qaadatid kala gogoyneysaa. Waa isla meeshii un. Marka dhibka waxaa waaye, marka aad dhigtid wuu kala fidsamaa, sooma? Marka waxaad leedahay sidan, saas ayaa u dhigaysaa, ma sii daynaysa, baaquli ayaa ku riixaysaa. Baaquliga waa laga xoog badiyey, koobaa soo qaatay ama galaaskaas ujeedaan asxaabteyda. Baaquliga maskiin uu noqday, caato uu noqday. Marka koobkaas haddana ku celinoyaa, bala aragna isagana in laga xoog badiyo. Qaybtii saddexaad ayaa idin tusoyaa, inta kalena tartiib ah ayaa usoo dhameyn doonaa insha Allah. Asxaabta, soo tijaabiya idin leeyahay, alaabtan waa alaabaa ka heli doontaan 100%. Marka insha Allah ka faa'iideysta wixii cusub, caalamkaa jecel waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Wixii cusubba adinkana like-ta iyo dhiirigelintaba, commentiyaasha quruxda badanba, waxa dhan hoosaan ku arka insha Allah. Waa kaasa, kii saddexaad waa kan. Dhan saasaa kusoo dhameynaa. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta quruxda badan, waa kana ceyshkii yaryaraa, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay isaga dhan, maasha Allah. Waxaa ujeedinaa shubayana waa fiinto, kaale iska arag. Wow, inaba caadi ma ahan, aad buu u qurux badan yahay, aad buu u mac yahay, aadna wuu u fudud yahay. Waa wax yar oo maasha Allah miiskana kuu qurxinayo, dhadhankoodana high class insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Alaabtan isku day bal inaad tijaabiso, isla galabtaba kasoo tuurato, maasha Allah. Waa idin soo siyaadineynaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ayay la socoteen. Waxaa rabtid ayaa ku cuneysaa alaabtan insha Allah. Intaa videogan videoska kulmeyna, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.